Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulli caam wa antum bikheer. Waxaa waaye farxad iyo bashbash ku ciida. Alxamdulilah, waxaa maanta ama caawa waxaa habeen ciida noo bilaabatay. Soonkii maanta aan soonnay, Allah naga aqbalo. Sidoo kale acmaasha wanaagsan aan samayn, Allah naga aqbalo. Meel kasta oo daafaca caalamka ku nooshihiin, dhammaan asxaabta Zaki Media ku xiran, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Idinkii, asxaabtiina iyo familkiina bashbash iyo farxad ku ciida. Saaxiibayaal, aan guda galna sheekooyinka dabcan fankii arrimaha haatan taagan. Suldaan Mahesh Babu waxaa le maxaa u xigo Varanasi haddii uu dhameeyo? Suldaanka wuxuu leeyahay waaba daale, maxaa horta filim doortaaba? Rajamouli ee qabto dhahay waa i karkarshe, weligay saana waqti kaaga loo ma aan aaminsanin, weligay saana lagu buush garayna ma aan aaminsanin. Xilliyada summerka oo kale, waqtiga marka la joogo May iyo June iyo suldaanka madax degsi gala jiray. Awal filim goboleedu samayn jiray, waa iska joojin jiray, labadaba bil familka Europe iyo meelahaas la soo wareegi jiray. Hadda ma jirto, iyadoo lagu jiro xilliga summerka xitaa shaqadii duubistii Varanasi socoto. Suldaanka waxaa la marka maxaa ku xigay? War kan lahay ga dhamaado, kan markuu dhamaado oo shareemada la saaro, then feedbackiis aan arko, kadib ay noqon doontaa selectionka filimada aan samayn doono. Sababta wuxuu leeyahay juhdiga aan galshay Varanasi inta aan ka shaqeynaya in lamid aan nasta. Awalba kan ma shaqaysto u ahay, asoo 99ka filimada kusoo biro, hadda almost 27 movies meelahaas uu sameeyey, asoo atooro goboleed oo sanadkii saddex film sameyn karo, hal hal xaba tuuranaya, labada sana hal la imaanaya jaa. Marka Rajamouli oo 3 san ninkan gacanta ku hayo wuxuu leeyahay markuu filimka dhamaaday xitaa maskaxiyan sanad kale waa inaan nastaa. Marka qofkii suldaanka taageero, adeeg kuu taala calaya. Anaga waa jecelnahay suldaanka, laakiin isma xijinaa mana taageera suldaanka. I love his movies, waa jecelahay xarakadiisi, waabsigiisi waa jecelnahay, laakiin hadduu ninka taagan yahay waa daale, iska nasee, adeeg ku taala. Waxaa la rabaa alaabtana kooba laga faa'iidaystaa. Markuu Varanasi kale ta awooda shaqo ahaan kuwo kala imaada la waxaan la shaqa Rajamouli la shaqeynaya, maxaa haysaa? Rajamouli la shaqeynaya wax loo diidi karaa waa maya. Adig keen, adig keen, adig keen, shan xabo fiican la isku aadistaa, laakiin halkan xabaan sameeyay waa daalanay ilaa markii uu shaqada adoo shaqada waxaa inuu dhameeyo. Tusaale ahaan kasoo qaadbo, sanadkan wuxuu dhameyn karaa September ama wuxuu dhameeyaa August, meelahaas uu dhameeyay. 4 bil oo sanad ka dhiman iyo sanadka oo Abriil filimka uu soo baxaya, 8 bil xataa haddaan nasni ugu filnu leeyahay. War kan shaqa ma raba, kan shaqa ma raba, yaa madax degsi iska rabaa. Suldaanka Rajamouli xataa marmarkuu had u fuutinaya, markii xoogaa filimka la duubo 10 cishaa la siinaa, orod madax soo degsaa la ayaana la duubaa, haddana 10 kale la siinaa, waa loo yeerana meela ugu qoran tahay. Markuu 10 soo nasto, 20 asna laga jaraa u duubaya filimka. Marka weli shaqada waa socotaa, filimka ma aysan dhamaan. Laakiin suldaanka wuxuu sheegay markii la weydiiyo what next, maxaa kan hayga dhamaado, kan markuu dhamaado diyaar muu ihu ka dhawaada shaqo kale inaa gala. Markuu soo baxo, shaleemada la saaro, feedbackis aan arko, kadib lee noqonaya wadha. Wallahi suldaanka ma soo dhow, madax degsi uu sii rabaa iyo inuu siin inuu galo. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibayaal, si gaar markaan u fiirino filimka Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay. Sawiro leaka lagu sameeyo lasoo xaday. Sawiradan dabcan waxay noqdeen kuwo hadalheyn badan dhalsheen. Waa ujeediin Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh oo qoryo haystaan, Bobby Deol wuxuu haystaa baangado gacanta ku haystaa. Inkastoo sawiradan qaarkood la leeyahay AI generator waa, haddana inta badan waxaa AI maahane, waa sawiro leaker sida lasoo daabacay. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay, waxaa ogaatiin saaxiibayaal, Spy Universe aan u baranay ee kambaniga YRF wuu ka duwan yahay kuwaas oo sheekooyinkii ku dhisnaa. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo Pakistan iyo ma aha, kan wuxuu ku dhisan yahay Alpha. Bobby Deol dabcan Alia Bhatt soo tababarayo. Waxaa lagu shaqeynaya hub awood badan, mass destruction ah, oo wax burburin karo oo hubka wax gumaada ah. Then markuu gabadhan awood ahaan u baro oo mission laga qayb qaadanayo, ninkii hubkii uu haystay iyo damac waxaa galaya iyo awood inuu la wareego saldanada India idil. That's why marka Bobby Deol qof xun ku noqonayo. Kadibna Hrithik Roshan iyo Alia Bhatt isku kaashan doonaa sidii ninkaas awoodda badan iyo hubka destructionka burburka le Alia Bhatt uu kala wareegay ee kaga soo celin lahayn. Anil Kapoor wuxuu ku matalaa aabaha Alia Bhatt uu ku matalaa. Sharvari Wagh sidoo kale waxay ku matalaysaa Alia Bhatt walaasheed. Labadan gabdhood iyo Hrithik Roshan, Anil Kapoor, afarta waxay isugu tagayaan sida muuqato Bobby Deol oo la leeyahay wuxuu ku matalaa laadar awood badan sida lasoo daabacay. Filimkan wuxuu soo baxaa sida laga warqabo ee bisha July uu soo baxaa, saaxiibayaal. Kambaniga YRF waxaa laga sugaa toddobaadka inay soo bandhigaan teaser, ma aysan dhicin, laakiin next week laga rajeynaya, toddobaadka koowaad ee bisha June markii la guda galo ayaa laga rajeynaya sida muuqato dabcan inay soo bandhigi doonaan teaser. Laakiin hadda sawiradaas lasoo bandhigay iyo hadalhaynta waxay noqotay sheekada hordhaca la ogaaday in dabcan mass destruction waxaas hub uu ku saabsan yahay. Sheekadii Pakistan waa bedeleen sida muuqato. 10-ka bisha dabcan wuxuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal, July ayuu soo baxaa. Waa qasab marka isbuuca dambe in laga helo sida muuqato dabcan teaser in laga helo at least ama wax un laga soo bandhigay. Haddana waaba kana waxa la diyaarinaya u maleeyaba in lasoo bandhigo sawiradaas lasoo qabtay filimka dabcan hadalhayntiisa sare u qaaday. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kan marka lama sugan karo, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Waxaan sugan doonaa sida xaalkiisa uu noqon doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Chand Mera Dil oo Lakshya hogaamiye ka yahay, Ananya Panday kula jirto. 2 karoor oo keeno isniintiisa koowaad, wuxuuna ka faa'iidaystay qiimaha tigidhka hal xaba gado hal free ku qaado ka faa'iidaystay, 2 karoor oo keenay. Hadda 12 karoor iyo bar ayuu maraya box office India dheheen. Taran Adarsh oo tiimka filimkan soo xiganaya asigana wuxuu leeyahay wuxuu maraya 14.72 karoor.
Farqi weyn uma dhexeeya. Box Office India waxay leeyihiin maanta oo Talaado ah mar kale qiimaha tigidka hoos loo dhigaa, sida caadiga waa la daawan doonaa. Sidoo kaletana Arbacana waa maalinta weyn, maalinta fasax Ciidul Adxa. Sidaa darteed labada maalmoodna wuu sii gadmi doonaa. Adii toddobaadka markuu dhammaysto, toddobaadka dambe suu u gadmaa la xugmi karaa, laakiin naf badan ma hayo. Toddobaadka markuu dhammaysto inuu 20 karoor gaara laga yaabaa. Toddobaad kale 10 ugu dar, 30 karoor, 35 karoor, 40 karoor ma dhaafi karo, mana ku filna. Marka Chand Mera Dil meeshaasuu ku fashilmaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Nivetha Pethuraj ayaa lagu soo daray filimka Chiranjeevi hogaamiye ka yahay Mega 158 oo shaqadiis ay bilaabatay. Nivetha Pethuraj waxay ka mid tahay atirishooyinka dabcan very powerful ka ah, haddana Telugu cinema ayay kusoo laabanaysaa. Director Bobby Kolli ayaa heshiis la gaaray si ay filimkan kaga soo muuqato. Shirkadda KVN Production waxay siinaysaa dabcan lacagtii ay ku shaqeyn lahayd. Sidoo kale filimkan xitaa Anaswarya Ranjana ku jirta oo Chiranjeevi gabadhiis ku matalayso. Grand scale action waaye. Nivetha Pethuraj waxay sheegtay inay qaadan doonto kaalin aad iyo aad u muhiim ah kadib markii dhawaanahan laga waayay inay kasoo muuqato Bollywoodka, weliba aerada dhinacaas iyo Tollywoodka labadii sane ugu dambeysay ma aysan kasoo muuqanin. Waxaa la hadalhaya ganacsada dhinacaas iyo Dubai ku nool inay guursan doonto, inkastoo markii dambe xiriirkooda u fashil markii faraanti loo geliyay gabadhan waa ku booday. Nivetha Pethurajna filimo kala duwan ay kasoo muuqata, laakiin hadda waxaa leeyahay comeback ay sameyn doontaa, filimkan ay kasoo muuqanaysaa sida muuqato oo Chiru ayaa soo celin doona, comeback ay ku sameynaysaa. Nivetha Pethuraj waxay kamid tahay gabdhaha well talentedka Koonfur Hindiya aana buburin. Ayadaa aroosi waxaas aadamaane faraanti markii loo galsho Dubai la geynay, ninkii waa ku bood, waa soo laab sida hadda la xaqiijinaya, waana 34 jir sida shaaca laga qaaday. Filmo badan kasoo muuqatay haddaa xasuustiin filimkii xitaa waxay ku jirtay, haddaa xasuustiin filmo badan ay sameysay, waxaa kamid Red oo kaleeto oo uu sameeyey dabcan yarkii Ustaad Ram Pothineni kula jirtay. Waxay kaloo kas Daska Dame ku jirtay, Paagal ku jirtay, filmo badan ay sameysay. Ala Vaikunthapurramuloo xitaa door yar oo kooban ay ku lahayd. Marka haddana she is back, way soo laabatay sida muuqato, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaa si gaar u eegno dhanka dabcan waxaan soo qaadanaynaa Ajith Kumar filimkiisa Ajith 64 ayaa dhowaan shaqadiis la bilaaba sida la xaqiijiyey. Sidoo kaleetana Adhik Ravichandran, ninkii u sameeyey Good Bad Ugly, ayaa mashruucan dabcan directorka ah. Haddana kambaniga weyn ee Sun Pictures ayaa maalgelinayso. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay dhowaan shaqadiis inay bilaaban doonto bishii November ee sanadka hore. Ajith laga rabay inuu filimkan AK 64 sameeyo, laakiin baaskiil iyo mooto iyo balaayo iyo tartan uu ka daba wareegaya madax caddaha, maba rababa inuu shaqaysto film jilis, waa nin sports ka daba wareegaya. Saa darteed laakiin hadda waxaa la heshiis wuxuu la gaaray kambaniga Sun Pictures si ay u maalgeliyaan filimkan. Wuxuu noqon doontaa in dabcan toos loo sameeyo. Ajith Kumar iyo Sun Pictures aad ay isugu fiican yihiin. Hadda ka hor markii ugu horreysay ay wada shaqeeyeen waxay ahayd filimkii Mankatha, cajaladaha markay qaybsheen 2011, kaasoo 2011 kaasoo huge blockbuster ah. Kambanigan baryahan film waaweyn ay dabcan maalgeliyeen sida Coolie oo kale Rajesh Toole sameeyey, Lokesh Kanagaraj filimadiisa DC-ga inta badan maalgeliyaan oo dabcan Jailer xataa iyaga producer ka ah. Allu Arjun filimkiisa Raaka asna wuxuu dhahay nimanyo Jestoole iyo haddaa wax u maalgelinaysiin annayaa laga reebay madaxcadda. Marka hadda waxaa la sheegay filimkan shaqadiisa bisha June ayuu bilaabi doonaa si u badantay. Markii ugu dambeysay shaleema aan ku aragnay Good Bad Ugly hal mar Vidaamuyarju nagu soo wareejiyey, kadib odaga waa iska tagay. Walle Ajith muxuu waqtigiis ku ciyaaray ninkan? Hadduu sheekada shaleemada serious ka noqon lahaya, waxaa isleeyahay magaalka mar uu qabsan lahaa, isaa diidan. Dhinaca kale Dragon Junior NTR hogaamiye kaya YouTube record ayuu ka sameeyey, sababtee 105 milyan ayuu ka sameeyey views glimpsega ee laga soo bandhigay. Wuxuu ku biiray filimada elite-ka ah oo dabcan one week u suura gasho 105 milyan oo views inay ku sameeyaan glimpsega ama aragtida koowaad. Dragonna Prashanth Neel iskale, saaxiibayaal, dhammaan luqadaha kala duwan 105 milyan oo ka tilaabay all language markii la dhaho barta dabcan YouTube-ka lasoo gelisay. 24-ka saac ugu horeysay 64 milyan oo views ayuu sameeyey. Kadibna first week haatan wuxuu sameeyey 105 milyan oo views sida lasoo daabacayo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa le filimkan hadda wuxuu qayb ka noqday filimada glimpse laga soo bandhigo kuwooda ugu saameynta badan. Glimpse waxaa haysta horta meeshaaneeto Peddi ayaa haysta oo kaalinta kuwaad ku jiro. Dabcan 175 milyan oo views ayuu sameeyey markii laga soo bandhigay first glimpse. Yash xitaa markii glimpse laga soo bandhigay filimkiis Toxicne 110 milyan oo views ayuu ku sameeyey toddobaadkiisa koowaad. Dragonna first week haatan wuxuu ku sameeyey 105 milyan oo views sida lasoo daabacay. Marka saameyn culus oo Dragon la imaaday. Aan sii wadno sheekooyinka jiraan, saaxiibayaal. Waxaa qaybkee markii aan soo qaadana filimka Dhurandhar 2 ayaa Box Office India ka hadleen toddobaadkiisii 10aad ama week 10 xitaa wuu sii gadmayaa, 1 crore ayuu tuurtay sida Box Office India ay soo daabaceen. Ganacsigiisana haatan wuxuu maraa 10th week markii la dhaho 106 crore ayuu gaari doonaa, iyadoo haatan uu maraya 105 crore bar. Waxay u badan tahay filimkan 106 crore, 100 maane kun aan dhaho, 1006 crore inuu marayo. Inuu hadda wuxuu maraya 1005 crore bar. Waxay u badantay inuu ku istaagi doono 1006 crore, 1007 crore meelahaas. Sidoo kaleetana waa dabcan filimkii ugu horreeyay taariikhda af Hindi lagu daawado hal luqad ee 1000 crore gaaro, sida Box Office India ay soo daabaceen. Trending ahaan markii la dhaho, Dhurandharkii koowaad wuu ka saameyn badan dhinaca tiyaatarada ugu raagay, laakiin waxay dhaheen Dhurandharkii koowaad tiyaatarada muxuu ku raagay? Markuu bil saarnaaba Border 2 waa soo baxay, filimo kale masraxa kala wareegan, laakiin kan filim weyn oo masraxa kala wareega ma uusan soo bixin. Marka Akshay Kumar Bhoot Bangla kiisa ka agadmayo oo keliya, taasaa keentay marka 10 weeks inuu shaleemooyinka saarnaado. Filimkan benchmark wuxuu gaaray 1000 crore inuu soo xareeyay, iyo sidoo kale filimkii ugu horreeyay oo 4 crore ama 40 milyan oo qofood oo tigid u goostaan tan iyo Gadar 2, kaas oo dabcan tigidka ay u goosteen 5 crore ama 5 milyan oo qofood. Wixii ka dambeeyay filimada Bollywood waxaa laga hadlaa 25-ka sano ugu dambeysa waa filimka ugu weyn dhinaca markii la dhaho footfallka, Gadar 2 keliya ka weyn, saaxiibayaal, sida Box Office India ay soo daabaceen. Dhinaca Sacnilk markii aan Dhurandhar 2 ayagana update kasoo daabaceen, weli waxay leen wuu gadmayaa sida ay soo daabaceen. Waxayna soo qaateen dabcan 68 maalmood oo shaleemooyinka uu saareen. Waxay dhaheen wuxuu maraa 1147.70 crore lacagta nadiifka ay dhaheen. Sidoo kaletana waxay dhaheen worldwide gross wuxuu gaaray 1800 crore, toddobaadkiisii 10aad ku gaaray 1800 crore maraa worldwide gross. Sida muuqato kolley 2000 oo crore filimka ma gaari karo, saaxiibayaal, sida shabakada Sacnilk updatekaas ee nagu siin ayagana kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla asigana wuu sii qaraabana toddobaadkan markuu sii saarnaado. Waxaan isleeyahay, I think next week waan weli soo wareejinaa se u badan tahay. Marka this week waa inuu sii gadmaa, haddana weli wuu sii gadmaa, wuu sii qaraabana. Wuxuuna shaleemooyinka saaran yahay 39 maalmood uu saaran yahay. Maalinkiisii 39aad wuxuu keenay, saaxiibayaal, 50 lakh ama nus crore, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceen. Ganacsiga mashruucana weli wuxuu maraa meel wanaagsan uu maraa, sida shabakadana kasoo xigan karno. Tusaale ahaan oo kale waxay dhaheen Isniintiisii lixaad oo kaleeta 12,000 oo tigida barta BMS laga gatay, taas oo muujinaysa still strong inuu filimkan yahay. Waxyaabaha kale filimkan caawinaya waxay tahay waa filim weyn oo in muddaa kadib shaleemada kusoo laabtay oo Bollywood ah, oo weliba sheekooyinka aad iyo aadka loo jecelyahay. Ganacsigiis haatan wuxuu maraya dhaheen 260 crore ayuu gaaray worldwide gross, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceen filimka Bhoot Bangla, Akshay Kumar filimkiis. Marka 260, maybe laga yaaba 265 crore meelahaas inuu ku istaagay, intaasaaba ka badanba markii worldwide gross laga hadlaya filimkan. From hit to super hit u dalac hubanti ahaan Box Office India keliya aan ka sugano. Lacagta nadiifka shabakada Sacnilk waxay dhaheen wuxuu maraa 174.85 crore ama 185 crore ayuu lacagta nadiifka soo xareeyay, sida Sacnilk ay soo daabaceen. Gross money wuxuu keenay 207 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay dabcan 54 crore ku dhawaad, sidaasuu ku maraa 260.97 crore ama 261 crore, sida shabakadan ay soo daabaceen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka maamada caanka Hema Malini. Dhinacaasi waxay tagtay dabcan Delhi, xarunta Indi laga maamulo, waxayna gudoomaysa abaalmarinta ama bilo sharafeedka oo shakhsiga muwaadinka Indi ugu sareeya la siiyay ee Dharmendra loogu tagay. Odayga markuu jiitay, Hindi weligood baa lagu yaqaan intuu qofka nooli wax ma siiyaan, laakiin markuu jiitay bilada siiyaan. Haddana Dharmendra markuu jiitay waxay siiyaan bilada loo yaqaan Padma Bhushan, waa bilada labaad ee ugu daraja sareysa muwaadin Indi la siiyo. Sidaa darteed marka Hema Malini waxay tagtay baarlamaanka Indiya, tagtay dhinacaas iyo Delhi, kadibna biladan ayay gudoontay. In muddo ayaan sugeysnay ka dhawaajis, waana i farxad, waa in ii sharaf ay ka dhawaajis in saygayga Dharmendra biladii loogu talagalay maanta aniga aan gudoomo. Sidoo kalena biladan waxay tiri dhammaan taageerayaasha Dharmendra ha igula dabaaldegaan. Maantana islaantii maqaarayga madowga eeda madaxweynaha Indiya wax kale ma qabata, waa maqaarsaar, waa micnaha prime ministerka Indiya dowladda maamulo. Maamadan waxaa baarlamaan kale ku fadhisaa, bilad la bixisaa, adiga national award bixine, Padma Bhushan bixine, waxaa waa bilad la bixisaa, wax kale ee qabata male, shaqo kale ee hadda heesa male. Waxaa waaye sababta maqaarsaar waa madaxweynaha Indiya, maqaarsaar waaye prime ministerka xukuumadda maamulo. Marka waatana hadda baarlamaanka joogtaa, waxay wax siinaysaa dabcan bilada Padma Bhushan, Hema Malini guddoonsiinaysaa magaca Dharmendra ku qaada, sidii lasoo daabacay. Sidoo kale saaxiib ayaanan ka tagin Nani filimkiisa dabcan waa ka warqabnaa inuu dib u dhacay oo wada sugayno The Paradise, laakiin heeskii laga soo bandhigay ayaa Sheer waxay noqotay chartbuster aan caadi ahayn, sababtoo ee 150 milyan oo views ayay ka tilaawday, sida haatan lasoo daabacay. Wallahi heeskan waxay ka mid tahay heesaha masska ee taariikhda Nani uu sameeyay tan ugu saameynta badan, career biggest achievement waa Nani hees uu sameeyey oo waqtigan ugu xawaaraha badan 150 milyan oo views gaartay, tana ugu horeyso ayaa Sheer. Qaabka loos uu director Srikanth Odela u sameeyey innaba caadi maha, saaxiibayaal. Sidoo kale tane waxaa ogaateen 1.6 milyan oo like-na u heshay keliya. Waxaa laga hadla qaybta Telugu. Waxaan sugan doonaa music, waxaa Anirudh garaacay, heese kale weli lagama soo bandhigin. Filimkan shaqadiisa way socotaa, kolley 26-ka Agoost uu soo baxa. Nani nasiib wacanaan leenahay. Sheekooyinkaas soo qaadanay qaybka akhyaare. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.